بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aada joogtaan. Bishan barakeysan ee Ilaahay same iyo wanaag nagu soo gaarsiiyeyna, Ilaahay ha nooga dhigo kuwa ka faa'iideystaa, ajir iyo dembi dhaaf fiicanna markaa ka hela. Waa qeybihii aan uga hadli jirnay riyooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wax badan ka baryaynaa inuu sabaabtii khayrkana waafajiyo, naguna sugo barnaamijkan ku socodkiisa. Riyada koowaad waxay leedahay: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Annaga alxamdulilah waa fiicannahay. Sheekh, waxaan ku riyooday ani xaas la qaba ayaan ahay, ninkayga oo hadiyad dahab ah isiinayo, maasha Allah, weliba sad iswataa, annaan aada ugu faraxsanahay. Maxay noqon kartaa? Iina soo ducee sheekh in Ilaahay isiiyo owlaad amana siiyo saalixiin ah. Riyada dahabka ma wanaagsana. Riyada dahabka inta badan ma fiicna, walbahaar iyo murug ayaa lagu fasiraa. Wax saas u qiimo badan maa, walaa siyamaa qofku haddii waxaa macquula qofku hadduu yahay qof xaas aan ahayn, laga yaabo gabar ah ama qof aan la qabin in guurkeedu dhaqso imaan doono, usoo degdegayo. Xataa ayaga laftigooda saas uma in yar baa lagu fasiraaye, uma fiicna. Nebiga laba jijimood oo dahab ah ayaan ku riyooday buu yiri, oo gacanteyda ku jira, aad bay ii murjiyeen, waan afuufay, way duuleen. Maxaad ku fasirtay? Laba beenaalayaal ahoo kadaabiin ahoo nebinimo sheeganaya oo soo bixi doona ama joogaba. Marka saa waaya xaaladda. Ilaah wax dhiba Allah kaa haayo. Rabbi subxaanahu watacaala kheyr fara badan Allah idin siiyo, owlaad taybiinood ku farxdaan oo baariyaal ahna jirkiina Ilaahay ha ka soo gooyo. Marka Ilahay baa laga magan galaa sharteeda. Midda kale, nin ayaan ku riyooday iyo ceyrsanaya oo ibursanaa ninkan, aniga waan ka cararayaa, meel kastoo aan tago ama aan galana waa iga soo dabagelayaa. Nin gadaashiisa ayaan ka galay ugana dhuuntay, xataa saas ay tahay dhaafi maayee, meel buu iigu sugayaa. Maxay xaaladdaa noqon kartaa shiiqow? Ee midda noocaas ah waxaa suuragala inay tahay qof wax u dhimay. Haddii gabar tahay riyada waaba gabare. Ii sheeg in nin ay been u sheegtay oo kale waa suuragal. Guurkeeda uu rabay inuu uga baxay, uga baxday waa suuragal. Inay diiday, hadal istihzaa iyo jees-jees xataa inay kula hadashay oo aan wacnayn oo fiicnayn, inta baa lagu fasiraa oo waa la yidhaahdaa nin iyo awr iyo qof bursanayo dumar haddaad aragto, arrimahaasaa in badan lagu fasiraa. Riyadan waxaan filaya inay riyo kale la socotay, laakiin qofkii noo soo qoray waxaan leenahay ta kale haddii jirtayna nala soo socodsii oo noogu soo dar, hadda way naga dhuntay ama way naga maqan tahay. Midda xigta, assalaamu calaykum sheikh, waxaan wataa hal riyo inaad ii fasirtana waan doonayaa in shaa Allahu tacaala. Riyadana waxay u dhacaysaa sida tan: waa gabar waxay leedahay, aniga waxaan ku riyooday guri aan ka guurnay, guri aan ka soo guurnay dheh, oo habaryar ay deganayd. Anigoo waxaan la noolahay habaryartay, ama waa riyadii ama waa si caadi ah, waxaan marsanayaa cilaan cas, gacmaha iyo lugaha aada u qurux badan. Gabar ayaa waxay igu leedahay, casaanka maxaa u marsatay, maxaad u marsan weysay midka madow, kaasaa markaa wanaagsane. Gabar shaqaalaha oo noo joogtayna musqusha ayay si wanaagsan usoo dhaqday, way nadiifisay, way i tustay inay aada u fiican tahay oo ay musqushii fiican tahay. Kadibna habaryar baa igu tiri, noos waxay iisoo gur raashin, anigana waan gurtay.
Taleefon baa soo dhacay riyadii markay meeshaa marayso ayaa haddana waxaan ku riyooday aniga oo wax barasho aaday ayaan ku riyooday. Markii dambe meeshii aan u socday oo iskuulkii ahaa waan garan waayey oo waddadii ayaan ka lumay. Maxay noqon kartaa riyada? Haddaan kala qaaqaadna xinaha gabarha la qabin haddii ay tahay, waa qariib iyo dhawaasho guur usoo dhowaaday iyo zuulitaan murugyo haysay ama waxyaabo ku taagnaa oo Ilaahay ka bixinayo. Dhiigga musqusha ama sangororka asaga waxaa lagu fasiraa owlaad iyo maal. Musqusha sideedana waa bishaaraad baa la yidhaahdaa. Hadday nadiif tahay waa bishaaraad, ama caafimaad ha noqdo qofka uu helo, dan ka maqneed ee uu helo, taasaa markaa ay noqon kartaa ayadana. Riyada xigta. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, waan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Yaasiin. Waxaan wataa laba riya iyo fasir. Ka hor inta aan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo duceyso. Shukran, aad baan kugu duceynayaa. Muraadkaaga Allah kuu sahlo, wixii kheyr iyo wanaag ahna Allah ku waafajiyo. Ka hore intii aan inaad iisoo duceyso ayaan kaa codsanayaa. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa duruustaada iyo kutubada aada akhrisay oo kaamil ah halkee laga heli karaa, shiiqow? Insha Allah si qaasa wax iigu soo qor risaalo, meeshaasaan kugu sheegi doonaa Ilaahay idinkii. Riyada koowaad waxaa ku riyooday anoo u galmoonayo qof aan garanaynin. Maxay noqon kartaa? Qof aadan garanayn qofka u galmooda waxaa lagu fasiraa inta badan inay tahay qalaq, walwal, walbahaar qofka kusoo usoo socda. Xaqiiqda Ilaahay baa garanaye inay saa tahay. Midda labaadna waxaan u galmoonayey qof aan garanayo. Qof aad garanaysood u galmoonaysid haddii aad ku riyootana fadeexaa lagu fasiraa. Wixii dhiba Ilaahay ha kaa haayo, mashaakil oo dhanna Ilaahay ha kaa badbaadiyey adigii muslimiinta oo dhan. Riyada saddexaad buu yidhi, anoo la isoo ceersanayo oo la ibursanayo. Riyada libaaxa iyo cabsida ee bursiga iyo qofka lasoo ceersanayo waxaa lagu fasiraa inta badan haddii uu nin yahay inay dhici karto inuu qof godob ka galay inuu jiro. Naag la bursanayana sidii haddaay aan soo tilmaanay oo kale ayay markaa noqotaa. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, see tahay? Allah ku xafida, allahuma aamiin. Maalin dhexdaas waxaan ku riyooday gabar oo ibursanayso, waxay xiran tahay maryo cadcad ah. Markaan isdhaho ka iska reeb igama haraysa buu yidhi. Waan ka ordaa, waa isoo bursataa, waxaa uga carartay, waa la dagaalaa, ma iga haraysa, weli meel ayaan uga dhuuntaa, weli way idaba socotaa. Sidaan saas u ahaa waxoogaa kadib riyada dhexdeeda waxaan ku riyooday dooli, bahalka la yiraahdo waa jiirka, anigana aadan u necbanahay ayuu yidhi. Bursigaas naag ay ku bursanayso waa adduunyo, adduunya lagu fasiraa. Dhar cad cad ah bay qabtay haddii la yiraahdo waa salaax adduunka ku wanaagsanaanaya insha Allah. Dharka cadcadka ah naag qabta hadday ku ceersato waa adduun ku soo raadsanaysaa, laga yaabo inay kuu timaado iyo in arrimooyinkaaga adduunka ah uu markaa kuu islaaxo. Dooliga waxaa lagu fasiraa imra'a faasiqad ah, naag aan fiicnayn. Haddaad xaas qabto is ilaali baa lagu leeyahay, kuwo kale iska jir. Haddaadan qabinna dumarka aada uga fiirso guurkaaga marka la gaaro, waayo dooliga sidiisaba waa fawaasaqa suu rasuulku ku tilmaamay, marka waa naag faasiqad ah. Midda xigta, maanta ayaa waxaan ku riyooday yaxaas iyo ari ayaa isdagaalay, kadibna yaxaaskii ayaa la dilay. Markaa gabar abaaye ayaa yaxaaskii waxay dhabta u saartay gabar yar oo aniga aan dhalay. Waan qayliyey, kadibna yaxaaskii ayaan ka tuuray, gabadhii aan dhalay ayaan la soo orday, qol ayaan isku soo xirnay. Yaxaaska waxaa lagu fasiraa rajul shariir ah, nin shar badan, qof dhib badan. Booliskana waa lagu fasiraa timsaaxa Ama yaxaaska. Arigan waxaa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa waa calaamada khayr iyo barako. Marka barako iyo khayr, yaxaaskii baa la dilay, labadiibaa isku ka herdamaysaa. Marka dambana shar iyo dhibaato iyo qof dhib badan oo kugu soo socda ama wax dhibaato kugu soo socotaa yaa Ilaahay kaa badbaadinayaa arigaas. Ariga calaamo khayr iyo barako ayaa lagu fasiraa. Midda kale, maalin dhexdaas waxaan ku riyooday gabar i bursanaysa, waxay xiran tahay maryo cadcad ah. Waxaan filayaa midaan inaan horay usoo marnay, fasirkeedana aan meesha kusoo tilmaanay. Meesha ay noo joogta qeybaha xiga ayaan kusii dhammaystiraynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.